Waa yahay, kuwaasna waa magaalada Salaxlay oo iyaguna diyaara. Macnahaan idiin sheegaya waxa weeye, Muuse ha u yaacina, free-na ha odhanina. Muuse waxba faraha uguma jiraan, waxaa free tiraahdaana maba jirto, totally and absolutely. Intaa waa inaa fahantaan. Cay hadduu Muuse cid ku xukumayana, Faysal Cali Waraabe hooyadii ninkii caayay weeye. Maxkamadda cay xukumaysaay sodoh dhimato 80 jira, xa iyo ba iyo farqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka la sheego, bal ha laga baaro. Titaa qaban weydee meel kale soo qabanaysa.
Salaamu calaykum, liibaan cadaala.
Aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaga qaadaya in adeer, sharaf baan kugu ogey, bismillahi kariim. Waxa weeyaan waa halka aad sheegtay, way sii tuquntuqaysaa bahashani, way sii socotaa. Waxaan leenahay Allaha sii tuqantuqiyo, Muuse wallah lagaa dhaafiyo. Waxa doonta xidh, way soo bixi doonaan, waxa u joojin mayno. Wax ka badan baanu u soconnaa dalka iyo dadka iyo ummadda inaanu badbaadino, dalkii loo soo halgamay ee Somaliland dhiigga badan usoo daatay inaanu midub u midaynaanu rabnaa. Haddaanu nahay isbahaysiga mucaaradka, waxaanu leenahay u joojin mayno.
Noo wada xidhe.
Waanu garanaynaa Muuse wuxuu doonaya, waanaanu samayn karaa, laakiin ma yeelayno wuxuu Muuse doonaya inuu aanu samayno, ma samaynayno, naga heli maayo.
Jeelka ku wada gudhe Muuse, dadka wada xidhxidhe ayaamaha ku hadhay.
Ha, waxba yuu reebin, waxba yuu reebin, waxba yuu noola hadhin. Wax walba waanu la soconnaa. Sharcigaa waxba uma qarsoona, malaha cid meel wax ku qarsoona malaha, xog malaha, wasiir waxba uma qariyo. Meel allaala meel ay wax ugu qarsooyin labada erey ee madaxtooyada la siinahaa suuqa yaalin, sababtoo ah cid ba waxba ugu dhigan. Wasiirka laftigiisa ayaan waxba ku noolan, isaga wasiirka laftigiisa qajir.
Qiso yar baan maanta idiin sheegaya, qiso yaro qosolaan idiin sheegaya. Sheekada wasiirkan ku xasuustee haddaba, wallahi waa qiso dhaba. Hudheelkan Guuleed Muuse Bixi caanaha geeluu ku iibiyaa, deetana waa loo hayaayo, waa hudheel Guuleed agtiisa meel caana geela. Siciid Sulub baa soo doontay koob caana geela. Deetana nin baa ku yidhi, "Waar Siciid, daantiinaasaa lagu iibiyaa caanaha geela, maxaad iiman wey?" Markaasuu yidhi, "Wallaahi inaanan shirka golaha wasiirada Khamiista ninka koobka caanaha geela halkaa iman waaya, wallahi inaan shirka golaha wasiirada lagu arkaynin." Waa maqlaysaa? Marka Muuse waa ninka koobka caanaha geela ninka aan ka iibsan hudheel Guuleed agtiisa ean caanihiisa geela soo doonanin, ee laba caagadood oo caano geela aan soo doonan, Muuse Shaani haddaba waa ninka. Soo ma fahmaysaa? Waa ninka. Intaana weligeys maan lahayn sheeg, laakiin waayaha iyo waqtigaa kalifo ninkaas ay xasuusiye, waan ku fududaaday odaygaa weyne. Ninkaa ba'dan madoobay Xirsi Cismaan ee laandheeraha waan ku yaro degdegay. Siciidow, nabar xaqdarra Allaha ka yeelo. Haddaad maqlaysaa marka, wallahi inaan shirka golaha wasiirada Khamiista soo fadhiisanayn buri ninka halkaa iman waaya. Subax walba markaa labada caagadood ee caani waxay igu kalifayaan inaan markaan dee xagga wasaaradaha ka baxo aan habeenkii halkaa ku yaro sugoon sii qaato oon imaado. Halkaasaa markaa la isku salaamaya, waa agaasime, waa xinif, waa buuni, waa Siciid Sulub, waa madaxtooyada bixiya hotel Guuleed lagu agiibinayo. Oo wallaahi ah, waa qiso dhaba, wallaan idinku dhaarta, beenta ma aqaano. Haye, ku soco.
Waanu ognahay, wax kaloo ka badan baanu ognahay. Waa runtaa, waa markhaatiga jirnaa la afuro, waa la ogyahay, waxba dadka kama qarsoona. Waxaa ka daran waxyaabaha kale ee laga qajilay, in laga qajilay ee anigu inaan sheegaan ka qajinaya, aniga inaan sheegaan ka qajinaya. Bal ninka madaxweynaha dalka ka ah ee samaynaya, ninkayga shicibkaa ee miskiinka ee ducufka ee liitaa, waxaan ka qajilo inaan sheego Ninka samaynaya bablayshka Soomaali oo dhan ay maqlayso ama bini'aadan oo dhamay uu arkaya, bal ka warrama, maxaa u yaalla ninka? Akhriya iftiga midna waxba uma yaalaan. Waxaan leenahay Ilaahay intaa ka hadhay, ayaamaha yare u hadhay, Ilaahay ha lagu dhaafiyo nabadqab, Ilaahay lagu dhaafiyo caafimaad, Ilaahay lagu dhaafiyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay dadkale qalbigooda iyo niyaddooda isu soo jeediyo, qalbigooda iyo niyaddooda Ilaahay isu saxo, sida saxdaana Ilaahay uu ina waafajiyo. Muuse waa shaksiya, Ilaahay waxaanu ka barinay inuu Ilaahay ino dhaafiyo caafimaad, intaa dambe Ilaahay dadkaa caafimaad u keeno. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa, soo dhawow. Halow, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liiban ii waraan.
Waa la fiicaye.
Waa la wanaagsan yahay. Waan ka xumahay dee xidhitaankaa la xidhay maanta muwaadinkaa reer Somaliland.
Muuse una wada xidhxidhaha.
Yaa.
Muuse una wada xidhxidhaha, xabsiga nagu gurdhaha firi haddaad tidhahdaan inta kale ku gura.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nooca weeyaan. Waxba se qaadi maayo, wuu sii socdaaye.
Ayaamaa u hadhay, uu tegayaa.
Ayaamaha hadha, ayaamaha Ilaahay khayr haynagu dhaafiyo, sharkiisa Ilaahay haynaga magan geliyo.
Si fiican. Ma u diyaar garowdeen doorashada iyo ayaamaha u hadhay inaad saartaan?
Haa, waanu u diyaar garownay, waanu u diyaar garownay.
Ma arkayseen wixii xabad maayirka lagala hor yimi ee xabad suldaanka lagala hor yimi iyo wuxuu buuq raadinayey? Cid allaale cid u xeerinayaa ma jirto. Cayna Faysal Cali Waraabe hooyadii tuu ku yidhi soo ma xasuusatid haddii cid cay lagu xukumayo?
Inuu caagad ku dhuftay, inuu caagad ku dhuftay hooyadii caayay, waa la wada ogyey.
Marka maxaa loo xukumi waayey caydii Faysal Cali Waraabe hooyadii uu caayay Muuse Biixi ee maxkamadda loo saari waayey?
Dee miyaa la xukumaya? Sow waxaan ku yidhi ka maxkamadda haystaa waa la mid, ka ciidanka haystaa waa la mid, waa in kootaho isaga unu shaqaynaysaa.
Si fiican, waayahay.
Laakiin insha Allah bidmillaahi kariin mideeyaynu heli reer Shaqo Saxaaq iyo Somaliland oo dhan mideeya.
Waa Ciro, soo maaha?
Waa Ciro, haa, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haa.
U diyaar garooba, u diyaar garooba.
Insha Allah Ilaahay waanu bari Insha Allah waanu baryayna Ilaahay inuu Ilaahay ku soo saaro oonu Ilaahay inagu guuldaraynin. Adigana caafimaad iyo cimri dharar baanu Ilaahay ku weydiinaynaa.
Dhammaanteen dhammaanteen ba aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaakallah.
Cadowgaaga Allaha jabiyo.
Eeg dhallinyaroy, waa arkaysaan in suldaankiinii guud hortiina lagu rasaasaynayo. Dhallinyaroy, waa arkaysaan in maayirkiinii hortiina lagu rasaasaynayo. Dhallinyaroy, waa arkaysaan halka xushmad iyo darajo laga joogo. Waxaad ku beddelaysaa kaarhkaaga inaad xisbiga Waddani 44-kii u taagnaa aynu ka dhaqaajinno oo aynu doorkan u diyaar garowno in isbeddel dalka ka dhaco. Waana taquraataynu kaga qaadi karno maanta Muuse in la 44-kii aynu gacanta ka saarno. Maaha labadu Faysal hayo. Hadduu Faysal 45-ka hayo, Faysal baan odhan laha ugu gura, laakiin ka 44-ka haysta ayaynu darajada maanta ku gaadhaynaa. Waa arkayseen inaa Muuse bilaa abaal yahay, suldaankii tuutaha u xidhay ee godobta u galay ee aan saaka Jigjiga qof ka soo dayn karin, aan saaka Garowe qof ka soo dayn karin, ee ummado dhan godobta uga galay, in inta sidaa la yidhi rasaas dibadda loo tuuray idinkuu baryayseen kadinka in la galo. Waa qiimaha iyo wejigabaxa iyo weji la'aanta Muuse Biixi uu ummadda la hor taagan yahay. Nin laandheeraa oo suldaankii guud ee Somalilaana oo Guuleed suldaana in xabad inta lagala hor tago sidaa loo tuuro, dhallinyaray waa arkayseen. Alaysa minkum rajulun rashiid? Taa macnaheedu ma aha inaad maanta qori qaadato, qorigii shalay buurtuu hayo 13-ka Noofembar in lala sugo. Macnaheedu waxa weeye inaad u diyaar garowdaan isbeddel dalka ka dhaca oo qof waliba dhexda u xidho, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, oo aynu waxa weeye 13-ka Noofembar isbeddel la taaban karo u tafarxaytano. Intaa inta ka horraysana wuxuu xidhayo iyo wuxuu qalalaasaynayo iyo wuxuu meesha ka dhacayo taasi isagay u taallaa. Haddaba maqlaysaa, Muusewna wada xidhaha, laakiin u diyaargarooba kaadharhka codaynta inaad wada diyaarisaan oo aynu 44-kii gaadhsiino 90%, doorashadana lagu kala baxo 9-ka subaxnimo. Muusena aa ka faraxalataan, Muusaha faraha madhan leh aa ka faraxalataan 9-ka subaxnimo. Haddaba maqlaysaan, 9-ka subaxnimoaynu ka faraxalanaynaa. Muuse aynu bilaabaa lahaa Suldaan Daawud waxaan ku uhi Muuse waa bilaabaale, iskaga joog, Caynabaha u tegine. Muuse waa bilaabaale, sidaa ha samaynay, suldaan ka daa.
Maantana waa arkayseen wixii rasaas iyo xabad lagaga hor yimi ee inama yaryaro askara oo Muuse Biixi ku ballamiyey. Waxaana Muuse ka dambeeya askarta lagu ballaminayo iyo xabadaha lagala hortegayo. Ina moogana wuxuu yidhi askari baan ku yidhi xabadda jooji, oo ma askari Muuse Biixi amar soo siiyey baa kaa joogsanaya. In maayirka halkaa uu ku dhintoo lagu toogtaa la doonayay. Muuse Biixi baana doonayey inuu cid kale maayir ka dhigo oo uu soo saaro. Xabaddu inay maayirka ku dhacduu doonayay. Meesha mu'aamaraad baa ka socday. Yarka suldaanka halkaa intay ka dhintay dhinaca uga bixi gaadhay. Qadar alluun baa lagu badbaaday. Ma waxaan qadar alla ahayn baa lagu badbaaday waryaaraheen? Taa macnaheedu maaha saaka aynu Muuse qoryo u qaadano. Saaka Muuse kaadhadh codayn baynu u qaadanaynaa. Waxaynu leenahay meyti baa tahay. Subaxaad adkaydeed ciidanka sidatay qori baanu kugu saari lahayn. Saaka se cod baanu kugu saaraynaa, waad farmarantee Muuse una dhaaf. Caddo Gude soo xidh, laakiin Muuse una dhaaf. Salaadiina Madar, ina Suldaan Madar soo xidh, laakiin Muuse una dhaaf. Haddaa maqlaysaan, carruurtayada iyo dumarka iyagaba xidh xidh, laakiin Muuse una dhaaf. Way dhammaatay wakhtigaagii. 13-ka Noofembar maalmaana u hadhay. Hadda soo maqli maysaan? Maalmaana u hadhay. Jawaabta aynu Muuse u haynaa waa kaadhka codaynta 13-ka Noofembar. Hadduu taa ku tegi waayena wixii rag lagu saari jiray baa lagu saaraya. Wallaan idinku dhaartay, waa lagu saaraya, rag baa u diyaara. Haddii salaadiinta Garxajis oo dhani ay fadhiistaan oo yidhahdaan Muuse hala daayo, wallaynaynaan daynaynin. Haddaba maqlaysaan, lixda gobolna dhalinyaro idinkaa jooga ilaa ceelka Hargeysa ilaa Ceerigaabo. Habeen baynu isdaadhanaynaa, Muuse waynu raacinaynaa, laakiin waxaan idiin hubaa 13-ka Noofembar Muuse Biixi inuu ina dhaafayo, uu tegayo, uu baxayo. Waa fahanteen? Inta ka horraysa wax alaala wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu doonana ha walaaqo. Ma maqlaysaa? Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sayid Liibaan, aad iyo aad baan inaad ku salaamayaa, khayr iyo caafimaad iyo guul baan kuu rajeynayaa, iyo dhammaan waxaan salaamayaa taageeraha Wadani, si gaar ahaan baan u salaamayaa, iyo sidii saaka uu ka dhacay arrinkaas oo airportka Hargeysa oo dhammaan qaar badan iyo adiga ka mida oo falaqeeyey arrinkaas. Waxay doonayaan xisbulxaakim Kulmiye oo Muuse hogaaminayo madaxweyne ahaan in meesha qalalaaso oo ay ka dhacdo oo kadibna sidaa lagu wado, kadibna doorasho ma jirto iyo waxyaabo sidaas. Filinkaas wuu gubtay, si fiicanna way yeeleen in arrinka iyo mu'aamaradaas la fahmay si fiican ayay tahay. Si kasta dadku ay isweydiinayaan Mr. Cismaan isagoo oo guddoomiyaha iyo xiriiriyaha iyo isuduwaha xisbiga Wadani oo Yurub qaabilsan, waktigan oo iska critical time haddaan ku sheegi karno oo uu soo degay, taasuna inay dhacayso in uu isagu arrinkaas ka yara digtoonaada ayay ahayd. Calaa kulli xaal way dhacday, sidii loo qaabilayna waa si fiican. Sayid Libano, dadkana waan u mahad celinayaa in shaxdaas fahmeen nimankaasu ay maleegayaan. Muusena dee waa nin la arkayo oo wax allaale waxa ku soo dhaca ayuu ku dhaqaa, wax kasta oo madaxiisa ku soo dhacana dee wuu ku dhaqmaa, waxba aanu xeerinin. Biidni illaahi tacaala sida rajadu ay tahay wuuna dhaafi doonaa biidni illaahi, wuuna dhaafayaa. Intaas ayaan xaggan golaha liveka adoomahada aad soo gashay si fiican aad yeeshay oo dadkana aad u iftiimisay, dad badanna wax fahmayaan inay maqlayaan ee dhegaysanayaan arrinka. Sidaas deganaashadaas sidaas saxsan ha lagu wado. Aad iyo aad ayaan kheer u rajeynaya, waddankoo dhanna kheer ayaa ka horeeya, aamiin. Inay intaasna dee niyadda iyo qalbigana ay geliyaan. Jaaniska aad siisayna oo hadda haddeer aan ka hadlayno, aad iyo aad baan Sayid Liibaan aad ku mahadsantahay, aad iyo aad.
Kaga mahad celinaya sidoo kale. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsay, isaguna pointigiisa ka hadlay sameeyey. Laakiin waxaan dilaya anigu Muuse free ha odhanina ee inoo wada arrimaha doorashada. Muuse freeda iyo waxani waa waxyaalahu ka helo, buuqa, freega, qaylada, qalalaasaha. Laakiin Muuse marbaa buuqa lala daartaa markuu doonayo inuu wax marsado.
War Chief Caaqil, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Chief Caaqil.
Waan ku salaamaya, Muuse Shani.
Haya, dee ninkii caaqilkii malaa wuxuu yiri dee Liibaan wuu dhinto, markaad idaacaddii soo gashayba odaygii soo fasaxay. Maxaa tii waxaa saacad ku qoslayay Muuse anigaa meyd garaacay, maxaad firii ka leedihin baa tii.
Ya.
Horta ninkaa maanta dee ninkaasi maanta wuxuunbuu rabaa inuu dalka qas geliyo, qasna gelin kari maayo. Cid weliba waxaan way fahantay, waa filimaanta la wada daawaday. Canjaladii xataa xagga kaluu rogo way socon weyday. Weli canjalada Hindiya adoo daawanay ma idiga dhamaatay?
War gidaar walba uu isku qaado, waa khaatiin buu taagay.
Marka horta waxba u socon maayaano, waxaan wadaa waa arbushkaasunbuu rabaa, laakiin ballantu waxa weeyaan codka iyo 13-ka Noofembar ha loo diyaar garoobo. Maalintaa haddii uu hadal keenana, maalintaas qoladii xagga naga xigtee Dhulbaanta berigii waxay tihi 15 daqiiqa, annagu 2 minid baan u qabsanaaba haddii Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarta dalka joogtana waxaan leenahay codkiina la diyaar garooba, ma garanaysayay, una diyaar garooba haddii codkaas meel khaldan la mariyo inaad naftiina iyo dalkiinaba difaacataan oo aanu Muuse halkaa habeen kale kasii talin oo saddexaad.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Landheere, waad mahadsan tahay pointigaaga kaleerka eed ka
Aad baan ku salaamay Liibaan.
Waay, muhiimaddu waxa weeyaan in dalka isbeddel ka dhaco, isbeddelkaana gacanta ayaynu ku haynaa, qof waliba inuu dadaalo ay waajib tahay. Halo, waan ku maqlahayaa.
War Liibanow.
Ha, waan ku maqlayaa.
May maqashaa?
Ha.
Inaad erbakhayaali baad ka dhaadhicisaan horta, mise run baad iyo mise xaqiiqa idinku hadli?
Waa iyo dee.
De waa annaga, annagu waxaanu nahay qolada kaa soo horjeeda.
Aniga mayda cidiba iga soo horjeedo.
Ya.
Mayda qolaba iga soo horjeeda aniga.
Anaga kaa soo horjeednay, ana riyadan ma iska daysaan oo xaqiiqada wajahdaan.
Oo qola maatay adigu?
Waranu qolada kaa soo horjeeda waxayda mar walbaan ahaye.
Waar qoladan ku weydiiyo.
Waxaan ku yidhi aduu dalka maa timaadid.
Waaye kan attentionka idaacadda doonaya inuu yar duwo, marka block baynu iska saarayna oo mawduucu doonaya inuu duwo. Anigu waan idiin sheego, mawduuc ku dumi maayo taas, laakiin anigu markii uu waayey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro 2017, dadweyne oo maqlaya oo live lagu jiro ayaan tigirkayga Ethiopian Airline masaajidka Sheekh Mustafa, muxuu aha, Sheekh Dirra la jaara ayaan kasoo bedelay oo niliga bedelo. Waxay maxaad la degdegaysaa? Waxaan intay doontaa igu kacday, iga bedel tigirka. Waayo bidhi, waxaan idhi taariikhda Muuse Biixi madaxweyne i noqon maayo. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo siyaasi gaamuraya yidhi intuu Cigaal dalka fadhiyo iman maayo Somaliland. Waa taariikho dadka siyaasiyiintaahi ay iyagu credit-kooda iyo iskooda u qaataan. Muuse Xayraan toddoba reer Samatala dirsado baloodhada dadka ku haystaan dalka kaga yimi, kii oo weli ay dhulkii isku sii haystaan Cismaan Dacas iyo dadkii iyo Xasan Dalabna waan tegayaa oo Muuse Biixiya. Waxaan kale ka sheekaynaysaana anigu ma u aqoonsani, umanaan aqoonsanayn 7-daa sano. Idinkaan idinla falanqaynaya oo aan ku dhex jiraa. Taasi taa weeye. Dalka mar baan ku soo dhawaaday oo aan imi Buurta Gacan Libaax. Maalintaana layma xukumin, eenaa wax xukumay, xukunkaygaanaan shaqeeyey. Waa maalintii qudhaateen dalka usoo anbabaxay ee aan imi. Haddaba maqlaysaan, anoo tuuto xidhan baan Buurta Gacan Libaax imi. Muuse yidhi sanaan wuxuu xukumay, maya, sidan umaad xukumina, sidana loo xukumay oo dastuurku u xukumay ayay noqotay. Taydii baanay noqotay. Dee waan iska imi. Dib miyaa i aragteen markaa? Maya. Muusaha jabay ee August ku jabay ee bisha ugu neceb, ciidankiisii burburay ee iska kala tegey, maxaa miyaan mayd qaraacnaa markaa? Dame weyi wataanu Gadar 40 iska qabaneenu, Albaniya qabaneenu, 3 bilood Turki iska joognay. Saakana doorasho kaadhar baanu idin kala hadlaynaaye, ku kaca Muuse miyaanu idin leena? Bur baanu u sidanaa? May weye, maxaanu bur u sidanaa? Ma afarta ciyaal ee aanu 400 u talina annagu ee dhibooga soo socda, mise afarta cadhaysan ee jiidda joolayn telefoonada isugu jirno, mise heegada khiyaaliga dhisanaysa ee xabashiga yar la ictiraaf iyo wax noo dhex dhex man macnahee? Muusehaan gacanta waxba ku haynin ee gegada cidladaa taagan. War dadka ma meyd qaraacna, annagu waanu nolol qaraacnaa, dadka nool baanu ishaysanaanu isqabsanaa. Muuse mayd qaraaci mayno. Hargeysana aniga iyo Dabagale da isku ererimayna malaa. Muuse waaban soo kala dhamaanay. Afarta saldhig ee booliiska ee moobeelada ciyaalka loo diray iyo Liibaan isku mashquuli maaya. Inan yaroo igu qaalaya oo ay naftiisu quraati qiima ku leedahay inuu kursigaa u dhinto oo xaqa reerkiisa u dagaalamo oo taariikhda 33-ka sano aan la xukumo ahayn oo inuu wax xukumo markiisa doonaya sidii kuwii hore u dhintay.
Iyo aniguba maalintaasaanu qiimo leenahay inaanu u dhimanno. Laakiin Liibaan baa Sabaxareed soo yaro seexanaya iyo calaamadan yar tegaya, inan yar oo Garxajisa oo 36-ka ardaa u dhirtay oo 10 jiri habeen qashar ku dhici maayo, inuu u dhaawacmana waa igu xaaraan, raallina kama ihi. Mar baan dalka imi, waa kuwa 100 kubay soo raacay, 3000 oo ciidanay ee aan Muuse dastuurka kusoo celiyey. Mar labaad haddaan soo baxana taa weeye. Marka hay soo qorina fulow, maxaad u iman weyday? Ninka aniga ii yeedhanaya ma balaayu dalbanaya? Maxaad doonaysaa? 12 baa dhintay, ama in aanu 48-ka la raacino? Maxaad noogu yeedhaysaa? Shalay baad ka qaylinaysa o dahayd qaar baa lagu joogsado meydadeen. Maxaad naga rabtaad noogu yeedhanaysaa? Car dalka kaalay buu ku leey. Maxaad noogu yeedhanaysaa ad naga doonaysaa? Maxaan dhiig ahayn? Taa akhraad nala dagaalamaysaa, Ilahay inuuna cadaabaad doonaysaa. Waayo hal gacmahan wax kale kuguma hayno aan ahayn. Markaa noo yeedhan, balaayo looma yeedhe, buulkaaga laga galaayo. Liibaanoo car kaalaydaasayna leeyihin. Mar siday noogu yeedheen baan mar u nimi, 12 baa la suqaareeyey. Baroortoodii baa meelaha fadhiya, waa nalagu joogsaday, waa nala dilay, waa nala sameeyey. Maxaa naga doonaysaa in nooga yeedhanaysaa markaa? Ha noo yeedhana saakana waxaanu dilloba garan mayne, Muuse mayd qaraaci mayne. Nagala taga, nagala taga, meelaha la qabta, nagala tag. Maad haatan tiraadaan ordo Firdhiyo kaarayaha ka soo celi. Waraniyo Firdhiyo saaka isku kaaya dira haddaad doonaysaan dagaal. Firdhiyaa ka dhowo kaarayaashii haystaa. Aniga iyo Firdhiya isku kaaya dira. Waxaa tira Liibaano kaarayaashii noo soo celi. Saaka inaanu Firdhiyo islaynaa ka dhow inaanu Muuse islayno. Muuse waa mayd, wuu dhintay, gabalkiisu wuu dhacay. Laakiin Firdhiya dee isagu 133 gaari oo cusub haysto, bartan fadhiya haysta. Firdhiyaan idinka soo celinaya. Kolleyba ma fadhiyi karee adeera. Firdhiya ma idinka doonaa kaarayaasha? Xagga Ilascaanood ma idinu sii jeedin, xaggan xama yaallaan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Calaykum asalaam.
Halo, alaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Waan ku maqlahayaa.
Haa, si fiican waa ku jira khadka, soo ma?
Haa, si fiican baad ugu jirtaa, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Nin waan dhegeystay khudbadii aad jeedisay, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan calaacadana waa markii labaadaan soo galaan malaynayaa oo intii hore layma furi jirin, maogtay.
Haye.
Marka anigo khudbadaana si fiican baan u dhegeystay, waddanka inaad timi oo tiri sharcigan dadka kusoo celiyena waan maqlay, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa Muuse hadduu xukumi waayo dan tan inaan dowladnimo dambe oo la xukumayo ciddaad soo wataa doona xukumayn yaanu noqonayno, nin walba halkiis tegayo.
De maalinteeda sug markaa, maxaa taa la hadlaysaa?
Intaasunbaa aan kuu sheegayaa. Maalinta aad sheegay 13-ka Nofembarna waynu eegi doonaa halkay wax maraan. Adna soo duulana waa ka maqan dalka waa imanaya.
Oo adigu maad kaarayaashii inooga soo qaadid Firdhiye?
Maya, kaarayaashaasi ha maqnaadaane, kaarayaashaas wax ka weyn.
Tag haddaba, kaarayaashu waa maqnaadaan buu ku leeyay. Naga tag. Ninka kaara laga qaaday naftiisa laga qaadaya, suu haddana hanjabaya suu me kaarayaashaasi ay naga maqnaadaane. Hadda waxaad qaadaysaa marka anu makaaraan sitaa? Maxaad aniga soo doonaysaa? Anu makaaraan wataa, anu dhirbaxa kulul baan hayaa, kaarana ma watee. Dee ana dhirbaxun baan kugu dhufan doonaa haddii kaara laga qaatay. Waaba hanjabaya. Afartii walwaalnay odayga kasoo hadlayay wuxuu le kaarayaashaasi ha iska maqnaadaan. Kaarayaasha waxbaa kasoo gaadhay, waxbaa baallaha iga yaacay. Waxaan ordo kaarayaashii inoo doon, anigu waan maqanaya. Bal imika halkan kaarayaasheenii baa yaalle. Suu kale may kaarayaashaasi ha iska maqnaadaan. Weli dad saxasaa ku sheekeeya miyaa aragtay? Kaarayaashaasi ha iska maqnaadaan. Oo maxay u maqnaanayaan? Rag baa u dhintay, lixla u dhintay, oo Koodbuur baa u dhintay. Makaara Koodbuur u dhinto, lixla u dhintay baad leedahay Firdhiya ha iska haysto. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay dadka indha adag maarag dadka saa u hadlaa. Waaye taa intaasaynu kaga tegaynaa. Dadka isla Liibaan irbada ku yara dhaqaajiya, ana irbadaan ku yara dhaqaajinaya. Kaftan wanaagsan dhammaantiin. Haya, alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxmaya way maqlaysaa Liibaan Xuseenow iyo waxaa jiran garaanka inaan ka yara kumiska doorashooyinka haysta, inaan kaa yar de lama aaminin waa soo oge, waa inaan ka yaraaye. Maxaa soo dee waad ogeeyey doorashadii urura yidhi sawiraha soo horeysa.
Hortay dhegayso, hortay dhegayso. Nebiga ku salli. Qofka Garxajisay odhanayo commission lama aaminayo, de waaba stupid, waa doqon. Anigu commissionka maxaan idinku leeyahay waa la aamino, waa aamina. Anigu gacantaydaan aaminsanay.
Inaan Garxajisay baan aaminsanahay. In 33 sano kursigan iga maqnaa baan aaminsanahay. Inaan diiwaangelin fara badan maanta helay baan aaminsanahay. Habar Jeclo dadka kursiga saartaa inaan maanta majoritygeedii Cira ay taageersan yihin baan aaminsanahay. Bar Sacad Muuse ka mid a codka inuu siinayaan aaminsanahay. Haddaba maqlaysaa, Samane Cabdalle iyo Guulane iyo Arab Bari intuba inay saaka diyaar yihiin baan aaminsanahay. Beelaha Somaliland iyo 80% gobolka Awdal iyo Buurta Sow iyo Samow Borama inaan haystaan aaminsanahay. Waa tartan laandheere nacalaa shaydaan ku yaalo. Intaasaan aaminsanahay. Laakiin inankii yar ee shalay commissionka ku dhawaaqay ee yidhi ururaa la gelaya ayaa isla doorashada saaka qabanaya. Anaana idinla doorashada gala. Macnaheedu maaha isagaan aaminsanahay, laakiin gacantaydaan aaminsanahay. Ninaan la boobi karin inaan ahay. Shalayna aan dhiibay doorashada anigu. Haddaan nin aaminayo, nin aaminaysa, maxaa dunida ka soo doontay? Yaa ku yidhi faataxa la qaadanaya? Qaabiil Haaruun ma dili lah? Waa laba walaalaayo qarnigii u horreeyey dunida la abuuray. Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum. Ninkii cadaalad doonaya, inanka yara Habar Jecle cadaalad ka doonayo, u dhimo, aakhiray taallahay. Nacalaa shaydaan ku yaalle, dhimo oo aakhiro qabo. Ninka kule commission baa cadaaladii samaynayo, dhimo oo aakhiro qabo. Ninka kule inankii yaraaye shalay 33-ka suldaan la shiray ayaa cadaaladii siinayo, dhimo oo aakhiro qabo. Waxaan leeyahay qabo doorashada, adigaana kugu kalsoonay 100%. Wixii afkiisa ka soo baxaanaan kula dhaqmaya. Inan yaroo Habar Jeclaa iyo inan yaroo Garxajisa iyo inan yaroo Gabooyaa ku doonaba ha noqdee, komishaneerka waa siidhwadaha Somaliland, isagaana gacanta laga saaray oo lagu kalsoon yahay. Kalsoonida si anigu aan bixiyey waa awooddayda iyo gacanta anigu aan ku hayo. Cidni la dhaqaajinaya xaqan anigu leeyana ma jirto. Macnaheedu waa ku kalsoon, anaa isku kalsoon siidhwadaha. Qofna yuu odhani sidee loogu kalsoonaanaya commissionka? Who cares cidda commissionku noqonayo? Sheekh Mustafa haddii laga dhigo iyo Sheekh Dirir haddii laga dhigo iyo inanka yar ay shalay tole cadaalad darrada xukumay hadduu berri tolena xukumayo, who fucking cares that? Waxyaalaha dhiikarkaygu kiciyo, walaalaya. Are we stupid? Komishaneerka waynu aaminsanay 100% in isaga doorashada loo dhiibo, isagaana xukumaya. Yaa faataxa qaadanaya? Qaado waayo cidda faatixada qaar xoolihiisa intaa yar la iska odhanayo duuban. Waayo cidda wax baryaysa 9 gool kubadda haddaad ku dhaliso, siidh waluhu inuu kugu dhawaaqo weeye ciyaartu. Haddii kale waa khalli, garoonka waa lagu kala kacay, labada kooxoodba dhinacyaday kasoo degayaan, khalli weeye. Haddaa maqlaysaa, khalligana diyaar baanu unay. Ciyaarta iyo garoonka iyo difaaca iyo goolwadaha iyo number 9 oo maqaam sare saaka amuraha dibadda inagu hogaaminayo, intaba diyaar baynu unay haddaynu nay bahda isbedel doonka. Laakiin anaa ku kalsoon oo shalay toole ku kalsoonaa inanka yari inuu ku dhawaaqo ururadu inaanay xaq ahayn, wuxuuna ku dhawaaqay in urura la gelayo. Laakiin gacantaydaan ku kalsoonaa, nin Garxajisaan ahay xaqa.